Howlahan ma garatay, iyagaa dhisay, iyagaa lacagta markay lacagtii timiday dee Maraykankiina uu soo degay, dhul buu kireystay. Dhulkii uu kireystay dad baa shaqa abuur ka helay oo tiradoodu dee 2000 ay gaarayso. Bilowgii waxay ku bilaabeen 400 oo qof, way biiriyeen 700, way biiriyeen 1000, way biiriyeen. Ama waxaan kaga yimiday 1287 qof iyadoo maraysa. Haddana dee mushaharka dadku qaataan saddex baa loo qaybiyaa, qayb unbuu qofku qaataa shaqaalihii, labada qaybood ee kale dowladdaas kale wax xadhigla leedhaa baa loo sameeyey, ma garatay? Markii carbeed waxaasoo haa de waaban ka shaqeynaya, waan garanayaa, toos baan u garanayaaba.
Waa
De wax waraaqada aan saxeexayo xataa islaanta caddaankeena maamulaysa waxay igu oran jirtay overtimeka faraha badan iska daa, sababtoo ah lacagtaadu ma wada qaadanaysid bay igu oran jirtay. Saddex laba qaybood dowladdaas kale iska daa bay igu oran jirtay. Markaa saacadaha caadiga aan iska shaqeyso, 2 saacadood ku darso. Markaa taas waa wax caadi oo aan iska garananaa. Dee shaqa abuurba xaggii ka imid lacagta markii la arkayba, markay Etoobiya timideen meesha Itoobiyada maanta Somaliland laysku haysto, Etoobiya maalinta timiday ayaa indhahaba kor loo qaaday oo xafajada laga fooldhaqday in adeer. Waa wallaah waxbaba lama haynba. Maalintaas saa askarigii mushahar u arkay, macalinkii mushahar u arkay, magaranaysaay dadkii kale shaqa ay heleen oo takadihii dee nimankan arbeed ay dhisdhiseen, dadkii shaqa abuur ka heleen. De free zone-kana wax wata waan garanaynaa, de shirkado fara badan buu wataa, shirkadihii uu watay iyo transidadii soo biiray, dadkii shaqa abuur bay ka heleen. Dhalinyarta 80% waxaa laga shaqeeyaa waa wada, maxaan ku dhahday, transit iyo dee wax askari noqda iyo wax macalin noqda. Caafimaadkuna markaasuu soo toosayba, waxba lagaayay saaxiib. Waxaasoo dhanba waxay ku heshay waa Etoobiya iyo takadaa nimanka Carbeed.
Waay.
Dee nimankii Carbeedna maanta aday ku yimaadeen, shimbir malabtiiba aday kuu timiday. Markaas sideed u doonaysaa inay kuu sii daayaan? Itoobiyana way nala shaqaysay, si fiican bay inoola shaqaysay, arrinka hoosta inooga dhiibtay, inaguna waraaqadda waan hor dhignay. Ilaahayna indhuhu qabtay, dee qalinkay ku duugeen. Dee Xasan Sheekh wakaa cabaadkiisii ilaa maanta maraya, dhiig baaban daadinayaaba, wax kalena uma daadinaya dhiiggey, waa si aanay dhalinyartaada iskoolka soo dhammaysatay ee jaamacada soo dhammaysatay aanay shaqo u helin, caafimaad aanad u helin, aad u dawartid kolba waddanoo tiraadid suldaan hebel baa la dhoofinayay, ii qaabilo ii dhoofiya, ma garanaysaa, caafimaad kaagii waxbarashadii ma dhoofayo, meel kale uma bixi karayo, halkan uu ku dhamaysanaya jaamacadiisii, shaahuu iska cabaya, meelahaasuu kabaa ku baarasaysanaya. Egada lama rabo waxa inaad aragto askarigaaga inuu mushaar kuu biiro lama rabo, macalinkaaga inuu mushaar u biiro lama rabo. Waxaasoo dhan waa lagu diidanya, sababtoo ah sidii kalead wax u qabsatood u dhisatay. Dhaqaale hadduu kugu biirana dee buuraha rinjigaa baad samaysanaysaa warshadu, waad dhoofinaysaa. Buurahan sawirkaad ka samaysanaysaa warshadu, waad dhoofinaysaa. Dadkaagii baad lacag helaya, shaqay helayaan, indhahaad kor u qaadaysaa, caalamkaad la jaan qaadaysaa. Dee waxaasoo dhan laguma ogola. Takadu micno weyn bay noogu fadhidaa innaga.
Absolutely, sidaa wey.
2 bilyan maanta haddii aynu kaga kareeno 11-ka bilyan ee loo shubayo sanad walba Etoobiya, ee loogu shubayo tikadan ay doonayso Etoobiya ee saldhig ay ka dhiganayso, taa caalamkaa u saxeexay waa 11 bilyan oo dollar ba lagu saxeexay. Haddii aniga igaga karaysto 2 bilyan, dee budgetka Somaliland 1 bilyan uba gaaraba. 2 bilyan dee dhiisha faqrigaa baa la tuuraya adeer, dhiisha faqriga ayaa la tuuraya.
Absolutely.
Marka waxaasoo dhan baa lagu diiday, waa ta sababtay inuu Xasan Sheekh cabaado uu kolba waddan u dhoofo, ma garanaysaa ya, laakiin waxba kama socdaan.
Aad iyo aad iyo
Waxaasoo dhan waxayna uga soconeen adduunka qalin baa shaqeeya, qalinkiina uu dhacay, khalaas, turubka waa la ciyaaray, waa la kala badiyey khamaarkii, ciyaarta ku noqosho male, ku laabasho male. Caawana saacadda aynu joogno madaxweynihii Somaliland Addis Ababa ayuu joogaa. Itoobiyana wadamadii iyada ku xidhnaa oo dhan ay la saaxiibka ahayd ee antiireyga ee ka dhexeeyey, interestku ka dhexeeyey, ayay u dirtay waraaqadaheygii ee u gudbisay. Anu waddankaa waan aqoonsanaya, danbaana igu jirta, saaxiibadayo ma ugu mise ma uguridin, that's it. Ciddii soo wada jawaabtay oo dhan caawa miiska loo soo saaraya Xaaji Muuse, loo soo dhigayaa Sheekh Muuse, wakaa sheekhow intaasoo dambaanay la socdaan. Carabina de wey bay noogosho, takadeeni bay fadhidaa, diyaar bay noo tahay. Oo dalkan Jabuutiad ka sheekeynaysaa bees hayaano cunaha iyadaaba cunaha qabanaysaba, iyada ayaaba cunaha qabanaysa.
Waa ugu ballan qaaday, taa way ugu ballan qaaday inay halkeedii hore ku celinayso.
Ha ha ha.
Waayi.
Waa khalaas markaa maxaa
Warbixin qurux badan baad warbixin qurux badan baad na siisay. Barnaamijtaas haddaba falanqeynna Yaasir baan ku horeysiinayaa. In badan waxa lagu celceliyay Etoobiya waa faqri, waxba inaguma soo kordhinayso, wayna boobaysaa. Yaasir, ma joogtaa? Dadka waxaynu doonaa xaqiiqada inuu bayaamino. Bal falanqadaa ku soco, ku horumar. Waynu falanqeynaa ninkaas khudbadda uu inoo jeediyey, weynana xaqiiqo anna waxbaa kala socdaa.
Niyow.
Ku soco.
Aad baa horta umahadsantihiin. Ninka Neymar aniga caawa wax badan ka faa'iiday oo markii aan xaggaa joognayna waan ka faa'iiday saxeexu qaabku u dhacay. Anigu dee sidaa uu ninkaasi Ethiopia ay noola shaqeyso u sheegay anigu uma ogeyn horta, runtaa fiicane, laakiin Ethiopiana dhabarka naga taabatay oo tiri hawshaa gala, anaa idinla joogee. Caawaan maqlay, waana sheekada baa waxaan ku aad u qurux badan oo xaqiiqo ah. Taa waan kugu hambalyaynayna adeer, inaa wax la kala faa'iidana way fiican tahay. Niyo midda Ethiopia aanu imanayaa.
Hadda ka hor anigoo sheekada haysta Itoobiyaanku waa gaajo oo waxa weye way dhimanayaan ayaa waxaan tegey anigoo xogaa yar haysta oo wax yar iskuulkii aadeen baa Addis Ababaan tegey. Dabeetana toonkaa laygeeyey, magaalada qaybta hoosaa laygeeyey oo nin oday ay waday oo waxa weeye magaalada 40 sano deganaa oo nin weyna. Markaan magaaladii uu isoo mariyey ayaa waan yaabay niyow, aad baan ula yaabay. Weliba Snapchatkaygu ku tuuban yahay, wallaahi waan duubay. Weliba waxaan idhi, "War heedhe, madaxdeennu waxay nagu wareeriyeen Etoobiya gaajo ahe, tani wa aya?" Baan idhi, meen Etoobiya ahayn aan dhex soconnaa. Micnaha horumarka ay sameeyeen dadkaasi ee heerka ay gaadheen, Soomaaliyadan maanta laguu sheegaya 50, 100 sano dambe ma soo gaadhayso wallaahi. 100 sano oo dambe Soomaaliyada Muqdisho laguu sheegaya xataa hadday waxyeelaan ma gaadhi karaan. Dadkan waa dad dhistay wadankoodii oo horumar ku sameeyey oo sida caalamka u dhaqmaya oon cidisaa kuu eegaynin oo aad xor ugu noolaanayso oo waxa weeye aan lagu aqoonin cid aad tahay oo waxa weeye qaabka maarata lagula dhaqmayo aad yaabayso. Aniga wax badanaan kasoo bartay meesha, maskaxda ay ku furantay. Micnaha qofku markuu meesha uu ku dhashay uun uu joogo waxa weeyaan jiir haan ku weynaaday wey, maskaxdu ma korayso. Waxaan soo arkay qowmiyado kala duwan oo kala nooc nooc oo dad kala nooc nooc oo dad aanan weligii aragba oo TV ka daawan baan soo arkay mararkii ay jaamacadahoogii waxay qalinjabintoodii. Waan yaabay niyow dadka meeshaa ku nool iyo qaabka loo nool yahay. Marka in adeer haddaan idhaahdo dadkan la leeyahay Etoobiya gaaja, horta waa been. Etoobiya annaga dee tira ahaan nooma dhowaa, dee waxaasoo ummadaa wax naga gadanaysa, waxaasoo ummadii waxay naga gadatana percentageka nagu soo hagaagaya. Anu waxaban lahayba dhiisha fakriga waan tuuraynaaba haddaan Somaliland nahay. 7-daa milyan waxa weeye waa taajirayaan insha Allah, sababtoo ah dhaqaala waddanka soo gelaya, lacag baa soo gelaysa, shaqooyin badan baa la helayaa, wax kastaa kala dhaqaaqaya, horumar baa la wada samaynayaa, dee wixii baa soconaya. Marka Etoobiya no gaajo maahan, way naga dad badan yihiin, way naga maaragtay wax soo saar badan yihiin. Marka xaqiiqada laga hadlo weeye, la abbaaro runta. Innaga oo maaragtay ay cadow dadku inoogu sheegayaan bay wax badan inooga yimaadaan, ganacsiyo badan ina dhex marayeen intaasoo sano oo inaan maaragtay weligeen bayna lalahaa waa cadowgiin. Iyagaa inooga faa'iido badnaa abtinow, inagoo weli aanan wax isku darsan, weliba tan aynaan saxeexan ayaa waxaan ka dharagnay maaragtay ganacsiga inooga imanayay iyo qudaarta iyo xoolaha isdhaafsanaynay baaba ciiddaa ka badnaa. Marka niyow Faysal Cali Waraabana waan arkayay oo yidhi Etoobiyada cadowgana loogu sheegayo macalimiin baa nagala joogtay buuri, soo kac buuri nin Etoobiyana meesha joogay kuna soo dhowo gurigeenna, qadaadweyn macalina arkay buu yidhi waa taase. Marka niyow xaqiiq baan idiin sheegayaa, Etoobiya waan ka dhargaynaa. Aniga Etoobiya si fiican baan usoo maray, waqti badan baan Addis Ababa ku noolaa, dhowr jeerna waan ku noqnoqday, aad baan u jeclaaday markii dambena, ma fahmaysaan? Marka dhulkeedana waan maray, diyaaraddana waxa weeye waa dalkan Jigjigaan ka raacayoo mustawaqa baan watay baan ku raacay. Marka meeshaasi barwaaqa inaga xigta, dad la dhaqan le baa inaga xigo oo waxa weeye dee fahansan wixii oo inagu dee intayna isku intaa Soomaali la isku leynay iyagoo horumar sameeyey. Marka dadka inaan la jaan qaadno, iyaguna way nala jaan qaadeen oo way inoo hiiliyeen mar walbe. Waa markii labaad ay inoo hiilinayaan dadkaasi haddii la fahmayo. Markii hore maatideennii bay soo dhaweeyeen. Waa markii labaad haddaan jaaniskan lumino waxaan nahay habaarqabayaal. Marka jaaniskana ma lumin, Muusena dhabarkaa laga taabtay sida uu ninkaa odayga sheegayo. Muusena waa ku guulaystay, midigtuu eegay, waxa weeye waa guushu waa soo hoyatay. Intan yara iska qaylqaylinaysaa wax ay taraysa malaan dadkan qaylqaylinaya. Horumarka ha arkaan, aqoonsiga ha arkaan. Kuwaan caawa anigii ninkan odaygii ka dhaadhicin kari lahayn war Somaliland waa waxa weye waxaan ka dhaadhicinba kari lahaynba. Somaliland berigii hore ee 26-kii Juun baa la aqoonsadaan ka dhaadhic oo Somaliland daroo rag waaweyna baaban ka dhaadhicin kari lahaynba. Markaa dadku way iska badan yihiin. Anu waxaan kusoo gabagabeynayaa Etoobiya waa markii labaad ee janis na siiso qurux badan, rikoodhuhu way noo yaalaa, goolkana cidimo hor joogta, Xasan Sheekh waa laga hor dhaqaajiyey. Aan ku laagna deehan dhalina uun wax inoo adhama jire.
Absolutely, aad iyo aad baad mahadsantay. Waay, Seenab baan siinayaa. Seenabay, waad maqlaysaa warbixinta ninkaas inoo jeediyey iyo waxyaalaha maaragtay faa'iidada ugu jira Somaliland. Bal ku soco, maxaa kaaga dhex baxay?
Walaalo, horta assalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa inamadayadii, hablahayagii, dhammaantiinba aad baan idin.
Calaykum salaam.
Horta sheekada qaybtii dambaan soo gaadhay. Intii aan soo gaadhayna xagga Jabuuti bay ku saabsanayd. Laakiin sheekada kale way iga yara horreysay. Tan waxaan soo gaadhay qaybtii inankani Jabuuti kaga hadlayay. Markaas horta maanta waxa alxamdulilah ah, horta maanta miyuu madaxweynaheenu baxay? Anu waan arkay roogag, waan arkay waftiyo wax waan arkay, laakiin still improvement ma haysto. Maanta miyuu tegay Ethiopia?
Uu joogaa inaada.
Shalay Shalay makhribkii buu tegey, shalay makhribkii.
Wuu tegey soo maaha?
Ninka aan ogeyn imika u sheegay, shalay makhribkii ayuu tegey. Shir baana dhici doona, shir baa ka dhici doona Addis Ababa. Dadka aan siyaasadda garanayn, shirkaas wuxuu dhacayaa Etoobiya u yeeraysa dadka danaheeda.
Maasha Allah. Horta anigu waan arkay isagoo lasoo dhaweynaya, laakiin wixii okay walaalo. Haye, anu waan arkay isagoo lasoo dhaweynaya haddana, laakiin waxaan yara mooday malaa waa wax waa qaar hore mar horaan is yidhi. Waan arkay laakiin maanta alxamdulilah, maya, insha Allah khayr baan halkaa ka rajeynaynaa. Halkan Jabuutina, horta Jabuuti anigu imika horteedba umaan fiirsan, run baa sheekadan idin hayo. Horta imika horteedba umaan fiirsan. Show Jabuutiyey sidaynu moodaynaba maaha. Iminka kilib yaroon soo geliyey oo oday yar intuu kaga hadlay aan soo qaaday, oday yar reer Jabuuti ka hadlayo, waxaabuu taagan yahay reerkan reer Sheekh Isxaaq waaba halkuu taagan yahay, waxaabay Jabuuti dhexdeedaabay nagu gumaystaan buu taagan yahay. Waxaas ma caqligalba?
Waan arkay kii wax tirinayay soo maaha laa intaasoo boos bay hayaan.
Intaasoo boos ba hayana, kajeyna hayana, ku kasta hayan. Dee wuu khaldan yahay inuu yidhaahdo Saylacna madaxoogaa lacag laga qaadaa, halkana iyagaa nagu maamulaa.
Waa marka la doonayo in dadka lagu kiciyo.
Wuu ku khaldan yahay deeda, soo ma ogid?
Waa dad deegaan oo meesha degan oo xitaa maayar bay ka noqdeen reeraha u hadalaya moogta Jabuutiyo. Dee deegaan bay ku leeyihin, laakiin isagu munaafaqad buu ka dhex raadinaya. Ninkan imika wuxuu noo sheegay, wuxuu yihi Jabuuti waxay ahaan jirtay baaba Itoobiyaanku markay u yimaadeen ay la heshiiyeen, ay la sheergareeyeen, Imaaraadkuna u yimid bay Jabuuti kor u kacday. Sababta markaa maanta heshiiskan u diidan waxa weeyaan, wuxuu yidhi waxay diidan yihiin in dhaqaalahoogu halkii ku noqdo. Imaaraadka hadda ka hor markii Berbere ay dhiil kala galeen ama Somaliland, waa kii Ismaaciil Cumar Gele soo eriyey, soo mad ogeyn?
Haa, waan ogaa taa. Waan ogaa.
Markii soo eriyey, markuu soo eriyey, waa kii maxkamadda adduunka ay isla galeen dacwaddii.
Sax, haa.
Jabuuti waxaa lagu xukumay 4 milyan iyo 86 inay bixiso heshiiso DP World, ma garatay?
Okay.
Imaaraadkuna ballan waxay ku qaadeen halkii shalay joogtay inay dib ugu celiyaan, ma garatay?
Sax.
Marka waxaanu ka hadlaynay ood hadalka ood ku soo gaadhay, yacni horumarka ay Jabuuti macnihii ay gaadhay inay Etoobiya ay gaadhsiisay oo ka dambeysay. Maantana Jabuuti ee Etoobiya isla iyada laftarkeedu madaxa dhabarka ka dhabaxday Muuse Bixi.
Isagu imika isagu uu ku leeyahay dhabarkay midii ka gelisay Cumar Geele, uu ku leeyahay waa la ogyahay nolol aan Jabuuti ahayn inaanay Itoobiya ahayn baanay Jabuuti lahayn, maba haysataba.
Saasaan moogtay dooda Waayo.
Imikadana kama soo wada guuraysa dee, kolle in way u reebaysaa, laakiin iyagaaba sharaftii iska dilay de, wejigiibaaba iska xayuubiyeene. Iminka waxa halkaa inooga caddaanaysaa hadday iyagiina isku diraan inay baabaaba istaagaan baan kasii yaabayaaba. Iyagu xaasid way nagu yihiin, laakiin anigu iminka iyagii baaban u naxaye, waayo sababtoo ah
Eeg iminka
Marka Zeynabi, ha u nixine, waa la qalibaya meesha.
Lamiinow.
Wax aliyaalo wax naxdin la yidhaa iyo madax salaax male madaxa dhulka loogu
Eeg Etoobiya
Lamiinow.
dhufanaya meesha.
Lamiinow.
Odaga
Horta horta
Etoobiya
hadalka siiya marka.
horta horta canfartiina cagdheertii bay ka soo goday, ma maqasheen?
Codsanaya bal mar labaad ugu yar celiyo dadka imika soo galayna u yara yarkaas yarabay. Bal Lamiinow, mar labaad u faa'iideeyo dadka soo galay, ugu yar celi, ku soco.
Halkaan ku celiyaa?
Adiga maaha, inankaa kaas rayaan ka hadlaya.
Haye walaal, haye haye.
Ah.
Horta dadku waxa muhiima inay fahmaan Etoobiya aniga wax ma iga soo galayaan mise igama soo galayaan. Anigu waxaan idiin sheegaya horta Jabuutidan aad maqashaan ee maanta shanta tekadood samaysatay, Etoobiya u samaysatay, xataa tareen bay samaysatay ee ku kala gurto kontineerada, habeenkiiba 800 oo xabadood qaada, 800 oo kontineer qaada. Yacnihii la isgaari waayey, shan tekadood bay samaysatay. Waan garanaynaa Jabuuti halkay taagnayd, si fiican baan u naqaanaa. Waan ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay, anigaa ku dhashay, curadka yacnii dee laygama sheekeynayo. Halkay taagnayd waan aqaanaa, halkay maanta taagan tahayna waan ogahay, ciddii waxaan keentayna waan ogahay. Horta saldhiggan Maraykanku isagu ma rababa inuu sii joogo, inuu ka kacu rabaa. Waa marka koobaad. Sababta uga kacayaana saxeexyadii u yaalay ama heshiisyadii u yaalay markii ay Jabuuti ay wadagelayeen waxaa ka mid ahaa haddii saldhig kale uu soo dego oo aanan raalli ka ahayn, isagoo Maraykanku ka hadlaya arrimahaas, ciidanka aniga ii jooga ciidan ka badan ma iman karo, mana dhisan karo dabaqyo dhaadheer saldhiggaasi agteedana ma soo degi karo. Marka hadda Shiina uu soo degay, ciidanka uu jooga Maraykanka waa 4000, wuxuuna soo dhigtay 11,000 oo ciidana oo aan waddanka caagad biyaha ka iibsan. Eegada dhaqaalaha laga doonayaa bes waa kirada dhulka uu jebiyey xeerkii markaa dee Ismaaciil uu jebiyo, Shiinuu ka kariyey dhulkii. Taas waa mid.
Waa macnaha uu rabo Maraykanku inuu kasoo kaco, sababtoo ah Geeska Afrika micno badan baa ku jira. Carab buu kala socdaa, Soomaaliya burcadbadeed iyo badan wax buu ka ilaashaday dhaqaalihiisa. Ma wuxuu ahaa inaan takad kale la dhisi karin amarkayaga la'aantii, sababtoo ah baddu annaga inoo kiraysan tahay. Tiina uu jabiyey. Nimanka ay markay meesha ka kaceen waxay ballan ku qaadeen sidii ay ahayd inay ku noqon doonto, sababtoo ah wax kalaba ma jiraane. Adduunka waxaa jira agence maritime loogu talagalay caymiska maraakiibta. Caymiska maraakiibta Bangiga Dunida ayaa gacanta ku haya, waana nimankii soo maray bishu markii 11 ahayd Juun Jabuuti ee qiimeeyey ee ku yidhi kaalinta waxaad soo gashay 268aad ayaad soo gashay. Somalilandna waxay ku qiimeeyeen maalintii madaarka hortiisa banaanbaxu ka dhacayay bay joogeen, Berbera ayay joogeen, qallaaso maalintu ka socday. Waxay ku qiimeeyeen boqol iyo dhowr iyo lixdan waxaan kaas ah. Marka in badan baa udhexaysa. Taasina maaha shaqada iminka Berbera hayso, waa shaqada ay qaban doonto phase-ka labaad ee loogu talagalay tikada in laga sameeyana. Shaashadeedan soo dhigo, waa ka ii taallaba aniga. Waa 10 boortiig waxa yaalla ee isdaba yaalla. Waxayna ugu talagaleen inay noqoto capacity-ga ay Jabuuti ku shaqeyso, free zone-keeda iyo dry port-keedu afar laab inay ka dhigaan ayay ku qiimeeyeen. Marka dhaqaale ahaan inta ka shaqeynaysa iyo inta la gelinayo dhaqaale iyo inta ka soo baxaysa ka faa'iido badan toddoba goo intii ka soo bixi jirtay xalka Jabuuti. Itoobiyana waxay ku khasban tahay maadaama waxay leedahay Itoobiya 16 markab. Dadka horta ku oranaya waa faqri Itoobiya, waa beentood. Anu 16 markab inay leedahan ogahay oon indhahayga ku arkay. Anu waa ka shaqaynaya tikada Jabuuti, laygama sheekeynayo. Waan dhex joogay Slipwayga meesha la baan jooga anigu, laygama warramayo. 16 markab bay leedahay Itoobiya, 16 gobol baana ugu kala qoran magacdooda. Marka waxaasoo dhan laga yimaado, dee dabaday waxay iibsatay ma ogi, laakiin horta 16-ka waan aqaanaa. Waxaa oo dhan marka laga yimaado, ahmiyaddu waxay taallaa dhaqaale ma iga soo gelaya mise igama soo gelayo? Wuu kaa soo gelaya dhaqaale. Waxaa ka baxa Itoobiya marka la eego horta roadkan Itoobiya iyo Somaliland isku xidha. Maanta Somaliland wax lacaga kama qaado Itoobiya, laakiin Jabuuti sideed checkpoint baa u yaalla oo meel walba lagaga qaadaa $20. Waxaana ka qaada shirkadda la yidhahdo Adeerta. Lacagtaana waxaa loogu talagalay takada laamida ay marayaan daamurkeeda. Alooxka lacagtaana way bixiyaan oo waxay ku jirtaa lacagta badda lagaga cashuuro alaabtooda ayay ku jirtaa. Haddaba waxa weeyaan dadku inay isweydiiyaan, dee Itoobiya horta aniga danbay ku qabtaayo laamida waxba lagama qaadayo, oo marka koowaad. Marka labaad, Jabuuti haddii gaariga Itoobiyaanku ku rogmado, dowladdu way la wareegtaa, sababtoo ah waad sakhraansaneed baa lagu dhahdaa, khayru mas'uul baa tahay, saasayna kula wareegtaa. Itoobiya way ku khasbaneed xiniyaha la hayay. Itoobiya waxay rabtay inay ka samayso Jabuuti wax loo yaqaano raffinery. Raffinerygu waxa weeyaan meesha shidaalka lagu shaandheeyo ama lagu kala saaro, laakiin way ka laabatay. Sababtay uga laabatayna wax kale maaha, Itoobiya dhaqaalaheeda inay soo ceshatay rabtaa, dad dalkeeda inay kor soo qaaday rabtaa. Afrikadan dhexe oo dhan bay ay u gudbisay u geysay. Hoos buu noqonayaa lacagta macallimiinta, lacagta ciidanka, shaqaalaha dowladdu inta kale way yartahay. Administrationku waxa ugu badan waa ciidanka iyo macallimiinta iyo caafimaadka. Intaana waa laysla yaqaanaa oo waa lays garanayaa. Macallinku waxba muu qaadan jirin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaa, 99-ka magaca Ilaahay, 6 bilood 7 bilood markay bilaa lacag ahaadaan ay qaadan jireen mar. Markaasaa waxaan ku yidhi iskuulada dhexe oo dhan askarta iyo dhalinyartu marka iskoolka laga soo saaray leeraa ee macallimiintu waxba idinma dhigano, gawda layska saari jiray. Booliiskii on kaba haba saarin oon waxba mushaharba isagiiba qaadan, marka lagu dhaha ciyaar baa waddadii gubaya oo daamirkii bay baabiinayaan, ee uu soo gurmado isagiina dhagax lagu bilaabo. Dee kooraankii baa lamida. Kooraan ma jirin kooraanka.